Kulan ay isugu yimaadeen beelo sheegay inay ku dulman yihiin qaabka awood qaybsiga dowladda ayaa kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. War ay soo saareen waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Kambala.
Midowda beelaha Soomaaliyeed ee dulman oo maanta kulan ku yeeshay caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa waxay cabasho ballaaran u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, ka ay ku sheegeen in cadaalad darro baahsan ay ka tirsanayaan dowladda iminka jirta. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada dalka ka jira, waxgarad iyo weliba oda dhaqameedyo, ayaa waxaa lagu sheegay in cadaalad darro baahsan ay haysato midowda beelaha Soomaaliyeed ee dulman. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii oda dhaqameedka kulankaas kasoo qayb galay ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Waddanka dadna waa leeyahay, dadna ma laha in la leeyahay. Muwaadinimada waxaan u haysanay inay ummadda Soomaaliya o dhan ay tahay muwaadiniin, laakiin hadda waxaana leeyahay qaarna waa muwaadiniin, qaarna ma aha. Waayo see qabiillo matalaad u yeeshay midna loogu diiday? Adiga matalaad malihid, anigana waa yeelanaa. Macnaha waxaa weeye Soomaalida qaar ayaa Soomaaliya, qaarna Soomaaliya maaha. Taas waxaan ka rabnaa madaxda qaranka inay caddayso oo warkaas ayaka ay yidhaahdaan. Aniga markaas ka soo qaado, waxaan ka tirsanahay 135-ta la leeyahay dowladda ay soo dhistay. Haddana kuma haysto wax himan ah, waxaan haystaa magac dulmi ah oo aan waxba i tarin, oo aniga nafsadayda marka la fiiriyo dhib ii geystay bas ah. Waxaan liigu dulminayaa magaca aan wato ee xaq waxaanu leeyahay, maadaama aan 135-ta ka mid ah, kursi ayaan baarlamaanka xaq ugu leeyahay.
Muddo dhowr sano hawshaan soo socotay, madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh wixii ka sii horreeyey doodan waa soo socotay. Cid wax ka qabatana ilaa ay weli ma hayno, bal cid ishortaagta oo hawshaas inay socoto diiday oo Xasan Sheekh aabbo uu yahay ahayno. Marka waxaan rabaa inay idhaahdo ninka la Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare, waxaad sheegtay inaad la diriiraysa corruption. Corruptionku ma ahan lacag qof iska leeyahay ama hay'ad laga cuno ama laga xado. Waxaa ka weyn beelo Soomaaliyeed masiirkoodii iyo matalaadoodii siyaasiyada meesha ku maqan. Ra-iisul wasaare, taasi miyaanay corruption kula muuqanin? Taasi miyaanay musuq maasuq ahayn? Dadkan xuquuqdoodii in la helo waa muhiim. Haddii la waayo waxa aad leedahay musuq maasuq aan la diriraynaa, wax ka weyn maa maqan. Beelo dhan jiritaankoodii iyo masiirkoodii aa maqan. Waxaa maqan ardadoodii dugsiyada sare ka baxday inay scholarship helaan maqan, oo cid u soo qaado wax u weydiisaba male. Askartoodii baan dalacaad lahayn, cid u raadaysaan balaarag bilaa xildhibaan male. Dadkooda wax xuquuq ah ay dalka ku leeyihiin ma jiraan. Waxaad noo sheegtay inaad corruption kala dagaalamayso. Mudan ra-iisul wasaare, adoo qiimo badan oo sharaf leh, waxaan kaa codsanaynaa corruptionka horta inaad meeshaa ka bilowdo. Dad dhanoo la duugay jiritaankoodu maqan yahay, inaad dadkaas xuquuqdoodii bannaanka soo dhigto, taasu corruptionka aad la dirayso lamarwana uga dhigaa ku leenahay.
Dastuurka qof walbo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna uu doorto, inuu xisbi siyaasadeed ka mid noqdo. Waxaan malaynayaa qodobka 22aad ee cutubka koowaad inay sidaa ahayd markii xorriyadda siyaasadda laga hadlayay, sida aan jeclahay. Marka waxaan rajaynayaa in dowladda ay tixgeli doonto dastuurka, laakiin aysan tixgeli doonin qaabka dulmiga ay wax ku dhisaan. Haddii ay rabaan dowladdu in dowladnimo la gaaro, gaar ahaan mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheenna Xasan Cali Khayre iyo labada ra-iisul baarlamaan, aqalkiisa sare iyo aqalkiisa hoose, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa codsi inaga ah inaad noo tixgelidaan inaan helno xuquuqdeenna, noona tixgelidaan gaar ahaan mooshinka labada akhris maray ee horyaala baarlamaanka.
Sidaad ogtihiin, waddankan wuxuu la baaba'ay oo u burburay sababta ugu weyn waa cadaalad darro. Cid kasta oo ama waddankan joogta ama maxaan ku dhahdaa dibadda jirta, laakiin waddanka arrimihiisa la socota way og tahay, Soomaalidana way og tahay, Ilaahna wuu og yahay. Cadaalad darradii dhacday oo burburisay dalka, oo dowladnimadii burburisay, oo qarannimadii burburisay ayaa weli taagan.
In la doorto, in ay wax doortaanay xaq u yeesheen. Maxaa u diiday iyagoo madaxda dowladda ay soo arkeen, aan u jeedno sanadka Maraykanka Soomaaliya qof Soomaaliya Novembarkan inuu u sharaxan yahay? Maxaa diiday in beelahan dalkooda intaysa soo sharaxaan kuraas ay ku yeeshaan? Waxaa u diiday Nidaamka hadda jiro ee soo arkay noocaas, waxaa qodobkaas wuxuu leeyahay mataqa wuxuu ka soo baxay shirkii Baydhabo ee ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaa shir guddoominaya madaxweynaha, waxaa qodobkaas saxiixay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa saxiixay in liis xero wax lagu sameeyo. Waxaan raadinay annaga guddigii doorashooyinkaan aragnay, wasaaraddii dastuurkaan tagnay, waxaan tagnay ma taqaannaa meel kasto. Guddiga doorashooyinka wax lasoo qorsheeyaa loo dhiibaa oo hadda ay waxay ka bedeli karaan aanan jirin. Meeshaan beelahan wax xuquuq ah dowladda sida hadda qoran ama socoto wax loo ogol yahay malaha. Xisbi ma fura karaan, xisbi ma yeelan karaan oo ka mid ma noqon karaan. Hadday boqolaal kunoo cod ay helaanna, haddaanay horay baarlamaanka xubin aynan uga ahayn, wax ay ku yeelanayaan ma jirto.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.